Maanta waa maalin taariikhiya, waa markii ugu horreysay ee deegaanka madaxweyne soo mara, madaxweynayaashii hore ilaa madaxweynayaashii dhexe, madaxweynihii ugu horreeyey deegaanka xusa beesha oo siiyo xaqoodii, hadday noqoto magaalo iyo hadday noqoto degmaba. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee deegaanka soo mara ee beelaha deegaanka oo dhan macnaha xaqooda wada gaarsiiyey. Xukuumadda deegaanka ugu horreeyo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, waxaan leenahay hambalyo, hambalyaan leenahay madaxweyne. Wax badan baad dalka u qabatay, wax badan baad ummadda ka beddeshay, xaq badan oo aasnaabaad soo saartay madaxweyne. Annagu waxaan ku leenahay hambalyo mar walboo dhanna. Waxaan ku leenahay madaxweyne, madaxweyne kula mida weli deegaanka muuna soo marin, manano aan arag madaxweyne adi kula mida. Sidoo kale waxaan si ballaadhan ugu mahadcelinaynaa salaadiinta beesha oo ay ka mid yihiin Suldaan Shaqalle, Suldaan Cali Xuseen iyo Suldaan Muuse, Suldaan Daahir Gudaal, oo si ballaadhan macnaha uga hadlay arrinka beesha. Midda kale, waxaan halkan hawada hambalyo marinaya baarlamaanka deegaanka Soomaalida oo iyaguna ansixiyey maamulka magaalada Qabale. Midda kale, waxaa kale oon halkan waxaan macnaha hambalyeynaya xisbiga deegaanka. Waa xisbigii ugu horreeyey ee deegaanka ee garta xaqa beelaha oo ugu horreyso beeshan oo muddo badan dulmanayd oon xaqeedii helin. Xisbigii ugu horreeyey ee deegaanka ee garta xaqa beeshan, waxaan leenahay xisbiga hambalyo, xisbiga deegaanka mar labaad. Midda kale, waxaan halkan ka taageeraynaa baaqii salaadiinta beeshu ay soo saartay ee ay ku taageertay ina meesha goobta ugu muhiimsan ee beeshu wada degan tahay ee Qabaale ina laga dhigo. Aad iyo aad iyo aad baan u taageersanahay mar walba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ummaddan maaragtay iyo dhammaan ummaddan ka soo qayb gashay ee marwe iyo mudane iyo culimo iyo dhalinyar bale waan salaamayaa. Waxa weeyaan munaasabaddan maanta aan sugaynay in badan, madaxweynuhu aad buu ugu mahadsan yahay. Waxa weeyaan ani waxaan ahay guddoomiyaha maaragtay Qabaale. Waxa weeye goobtan maaragtay madaxweynuhu degmada uuna siiyey maaragtay ismaal magaalada, dee mashan waa meel ku habboon. Suldaanada iyo maaragtay madaxweynahaba waan ku taageersannahay maaragtay in goobtani goobta ummaddu ay ku dhannayd, bulshada dhammaanteed ay ku dhan tahay. Waa goobtan, waa goob ku habboon. Dee maaragtay arrintani kow bay taagan tahay, kow bay taagan tahay. Waxa weeyaan waxaan ka codsanaynaa maaragtay madaxweynaha iyo kabineetka iyo maaragtay baarlamankaba, waxaan ka codsanaynaa hawshaa inay sii laba jibaaraan oo kolkaa in badan in badan in badan baan sugaynay. Waxa weeyaan halkaa inuu maaragtay tallaabada uu ka sii wada madaxweynuhu. Dee baahida kolkii aata lagama wada hadli karo, waa kowkowdii kolkii aata lama hadli karo, maaragtay kolle lama wada gaari karo. Mashan in naloo magaaleeyo oo nalagu garab galo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddoomiyenimo ee beesha, aniga oo jooga degmada noo magacaabay madaxweynuhu Mustafe Maxamuud Cumar, aniga oo isaga iyo xukuumaddiisaba xoog u hambalyeynaya beeshayda beelweynta ah, aniga oo ka hadlaya halka ay ku habboon tahay degmada naloo oggolaaday inay tahay Qabaalle, wax soo saar leh, 10,000 oo guri, 10,000 oo laga heli karo maanta beesha ah. Beeshu meel kasta iyadoo oo degta meesha ay quwadda ku leedahay oo ah Qabaalle. Anigoo magacooda ku hadlaya, magaca guddoomiyenimo, magaca beeshayda, magaca suldaanada, aniga oo ku raacsan halka xukuumaddu ay noo oggolaatay, magacoodu haraago Mustafe Maxamuud Cumar, Mustafe Maxamed Maxamed Cumar, waan ku hambalyeynayaa isaga iyo xukuumaddiisaba, aniga oo ku raacsan suldaanadayda, salaadiinta, waxgaradka, dhammaan dhallinyarada, dumarka, hooyooyinka, aabbayaasha degmada ugu weyn ee Qabaale in ay tahay beeshu halka ay degan tahay meesha ugu weyn, 10,000 oo qof laga heli karo beeshu ee wax soo saar leh meel kasta annaga oo degna. Xukuumadda, madaxweynaha, dhammaan beesha mayaad aragtay Beelweynta ah xoog baan ugu raacsannahay in nalooga dhigo degmada Qabaalle. Xoog baana u wada raacsannahay. Hortay guddoomiyayaashu waa hadleen, waan ku raacsanahay suldaanadii, salaadiintii, waxgaradkii dhammaan. Anigoo halkaa ku soo gebagabaynaya degmada in nalooga dhiga Qabaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan inagu salaamayaa dhammaantiin madaxweynaha iyo maanta haddii maamuliinta dhammaan suldaanada dhammaan waan salaamayaa. Waxaa ku xigta madaxweynaha noo oggolaaday maanta haddii intaa boqolaal sannadood aan sugaynay, een u samraynay, een u saaburaynay, maanta noo oggolaaday, waan hambalyaynaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan salaan sharaf halkan waxaan hawada ugu marinayaa mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Salaan kadib golihiisa wasiirada iyo golihiisa baarlamaankana salaantaa salaan lamida ayaan hawada u marinayaa. Salaan kadib waxaan u hambalyeynayaa maanta munaasabadan laiskugu yimiday ee tuuladani Qabaale oo sugaysay muddo dheer, aad iyo aadna u dheer sugaysay inay mataqaanaa xaqooda ay helaan, kana helaan xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar iyo xisbiga Barwaaqo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa walaalaha ee dowladda maanta maaragtay sida fiican noo tagtay noona xasuusatay, way ku mahadsan yihiin baan leenahay. Halkan waxaa degan dhammaan beelweyntii oo dhan, wax ka maqan ma jiro, dhammaan way wada degan yihiin. Beelweyntii oo isku dhex jirta oo mataqaanaa isku dhex dhafan baa dhammaan halkan tuulada Qabaale dhammaantood way wada degan yihiin. Marka waxaan leenahay goobta ay ku habboon tahay ismaamulka magaalada nala siiyey inay tahay tuulada Qabaale ee santarkani Qabaale. Marka waxaan leenahay goobtan waa goob ku habboon, waa goob buuxin karta shuruudaha looga baahan yahay ismaamulka magaalada, waa goob istaraatiijiya, waa goob wax soo saar leh, waa goob mataqaanaa iyo mataqaanaa horumarka sida fiican sanadahan dambe horumarka mataqaanaa xagga dakhliga hadday noqoto aad iyo aadka ugu fiicnayd. Marka mudane madaxweyne waxaan ku leenahay waan kaa guddoonnay ismaamulka magaalada aadna siisay xaqaa iyo xaq kasi weyn oon leenahayna wuu jiraa, laakiin xaqan waa kii ugu horreeyey een helay een guddoonnay, waan kaa guddoonnay ku leenahay mudane madaxweyne.
Halkan waxaan uga hambalyeynayaa madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar oo na siiyey wixii aan xaq u lahayn ee bulshadani boqolaal sano ay sugaysay ayna haysanin oo madaxweynayaashii deegaankii hore aanan ka helin oon isaga ka helay. Ayaan horta midda koowaad ku hambalyeynayaa madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka ee deegaanka iyo xisbiga Barwaaqo. Ayaan halkan aad iyo aad uga hambalyeynayaa 100%. Halkan Qabaale waxa weeyaan meeshii ay beeshu ku dhannayd ee beeshu ay isku wada raacday ay ku dhannayd. Marka goobtan annagu in nalooga dhigo maamul magaaladii baan aad u soo dhaweynaynaa oon aad ugu hambalyeynaynaa salaadiinta iyo baarlamaanka xisbiga Barwaaqo, madaxweynaha deegaanka dhammaan. Waxaan annagu leenahay halkaa Qabaale ha nalooga dhigo, Qabaalaan ayaan ku soo dhaweynaynaa. Waa goob istiraajiya, khayraad badan bay leedahay, dhulbeereedkii oo biyele, wax soo saarkii kale aad iyo aad annagu halkaasaan noo noqotay baan leenahay. Salaadiintayadii dhammaan beelweyntii halkaasaan isku wada raacnay in Qabaale nalooga dhigo maamul magaalada. Halkaasaanan ayaan kusoo gabagabaynaya.